Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in la xaliyey caqabadihii amni ee ka jiray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mararka qaar sababi jiray in boqolaal ruux Muqdisho lagu dilo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada amnigu ay naftooda u hureen sidii Muqdisho ay amni u noqon lahayd, maantana wadooyinkeeda dhagxaanta looga qaadi lahaa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee Uganda oo maanta dagaal kula wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqday in Al-Shabaab laga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan wadooyinkii xirnaa sanadaha badan ee dhagxaanta laga qaaday maanta. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn madaxweynaha dalka Madagaskar oo diiday inuu iscasilo xilli dibadbaxyo rabshado wata ay dalka ka socdaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhdu wax ku asaasan tahay 4ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Intii aad daawateen waxaa ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Aynu ku bilownay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in caqabadihii amni ee Muqdisho ka jiri jiray, kuwaasi oo mararka qaar sababi jiray in boqolaal ruux qarax lagu dilo, ay dowladdu ku guuleysatay in la xaliyo, arrintaasina ay naftooda u hureen ciidamada amniga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho caqabadihii amni ee ka jira la xaliyey, taasina ay keentay in dhagxaantii laga qaado maanta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho oo lagu dahfurayay sidii dhagxaanta looga qaadi lahaa wadooyinka magaalada Muqdisho ee muhiimka ah, ayaa waxa uu sheegay in wejiga koowaad la faray hay-adaha amniga in 52 waddo ay ka qaadaan dhagxaanta, shacabkana loo fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waa kan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimaha ka hadlaya.
Xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ahayd ku soo noqoto oo jidadka la furaayay waa xaalad caadi ah oo dabiiciga. Markii la furayey ama la xirayey, layskama xirin. Waxaad ogeydeen maalintii kulligooda cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay, ama assassination ha lagu dilo iyagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda, ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo huteeladooda iska jooga oo ayakii reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood, ayaa hal mar dhul kale la sameeyey. Markaasay boqolaal ku dhimanayeen. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar laysku qarxinaya, markaasay baaba'ayeen. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu saxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Marka islaan dhali weyday maxay ma lagu daydii aleeladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxaa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku dayno inaan jidadka xidhanno marka, oo ah qofka la yidhaha ha ii soo dhowaanin, halkaa istaag, baabuurow ha ii soo dhowaanin, waxba ha ii soo dhowaanin, iga fogow. Duruuftaasaa horta keentay adag in jidadka la xiro, bal waxuun ha la badbaadiyo iyo bal xuluushii la raadinayee dhibaatada badnayd Ayay ahayd jidka in la xidhee, jidka jacayl la jecel yahay iyo in dadka laga gooyo cidna kuma xidhin, duruuf baa ka liftay. Laakiin waxaad moodaysa oo noo muuqatay in jidadka la xiro, dee ninkaa jidka ka xirtay jid kale unbaa u furan.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa waxay Shabaab ka saareen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray degmada Awdheegle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee Uganda ay ku guuleysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka saaraan degmada Awdheegle kadib maalmo howlgallo culus ay ka socdeen Awdheegle iyo deegaanada ku teedsan. Qoraalka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Shabaabkii firxadka ah xitaa ay weli ku daba joogaan ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwa Uganda. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaciyey in si rasmiya degmada Awdheegle looga saaray Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo arrimaha ka hadlaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Mar koobaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacankuhaynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada AUSSOM, oo gaar ahaan ciidamada Uganda oo halkaas howlgal ballaaran ka sameeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in maanta ay gacanta ku jirto degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaado, in miino baar laga sameeyo ay degmadii iyo hareeraheedaba ay seef tahay, ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaanka magaaladaasna waxaa gacanta si buuxda ugu hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo beeraleyda ah, si nabadgelyo ah beerihiinna u tacbada, ciidamada qarankana la shaqeeya. Waxaan ku bishaaraysataan inay gacanta ku hayaan wiilal Soomaaliyeed oo idinka naxayo oo maalmahanba dadaal weyn ugu jiray inay gacanta ku dhigaan meelo yar ay gacanta ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha qaranka oo guta waajibkii saarnaay oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan haleeli lahay khawaarijta qolada la yidhaahdo, waan lay lahay sida reer Cad loo laayay. Wixii uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam ayaad gacanta ku haysaan, bishaaraad waaweyn ayaad gacanta ku haysataan. Waxaa idin leenahay waa idin bogaadinaynaa. Anigoo ku hadlaaya afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah, waxaan idin leeyahay howl qaran ayaa qabateen. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankana waa idin ogsoon yihiin.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan waxay kaga hadleen aragtidooda ku aadan wadooyinkii dhagxaanta laga qaaday maanta. Maqalbaahiyaha KNN ayaynu la dhex qaadnay shacabka caasimadda, inagoo weydiinay aragtidooda ku aadan wadooyinka dhagxaanta laga qaaday ee sanadaha badan xirnaa. Waa kuwan shacabka caasimadda oo ka hadlay aragtidooda.
Hore ayuu noogu ballan qaaday inuu furi doono wadooyin badan oo caasimaddu xiran oo jaama. Horta annagu haddaan nahay gaadiidka dhalinyarta gobolka Banaadir, khaasatan bajaajlida haddaan nahay, waxaan aad iyo aad ugu dhibannahay wadooyin badan oo aan wax taraafika iyo wax kala hagaya midna aan lahayn. Marka haddii la yidhaaho wadooyin aa laydin furaa, yaan afka noogala dhigin, ha noogala dhabeeyo. Haddii ay run tahana, sidii waddadii Digfeer oo kale inta noogala ballan qaado, halka wadda lebis yaa naloo furin. Qaar badan oo ku habboon niman siyaasiyiin xildhibaan u xiran tahay jirto. Waxaan rabnaa haddii ay run tahay ee guddoomiyaha dhab ka tahay iyo ra'iisul wasaarahaba, hal waddo iyo 10 waddo ka badan ka rabnaa, saasaan ka rajaynaynaa. Marka waddooyinka laftigooda waxaa ka maqan oo la la'yahay habka gaadiidka loo habeyn lahaa iyo taraafikadii way ka maqan yihiin.
Walla horta waa soo dhaweynaa, inkastoo jagboontiga Sanco iyo jagboontiga Jardiinka dhowr jeer aan la hadlo yidhi waddooyinka iska wada xiraan, laakiin jidcadka idinkugu dhegan mootaaleyda ha ka baxdo oo maa sakuuradka dhowr ciidana maa ku joogtiine, cabashadaas dowladda u gudbiya. Markan waxba isiri cabashadiinniyaa goorba laga soo jawaabay oo madaxda ay gaarsiiyeen. Marka mar horaabaan filahayay, hadda waddooyinka o dhanaa la wada furaya dabiireenba, waa farxaddii oo farxad lagu sii daray. Marka waddankana la noolaama karo haddayse amni uusan jirin, la noolaama karo oo maba jiraysaba. Noloshu waxay ku xiran tahay amni. Meelaha amni ka jirin wax ku noolaa karaan jirinbe, dad iyo dunyaba ku noolaa maayaan. Marka go'aanka dowladda ay soo jeedisay waa mid aan sugaayey, waa mid aan dhowr joor aan lahay. Haddaan jaam aan gala aan wacay 991 aan wacayaan lahay, saasaa wax u jiraanoo aan ku jirnaa. Marka alxamdulilah waa soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka filaynaa iyo ka badanaan ka sii filahaynaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha dalka Madagaskar Andry Rajoelina ayaa diiday inuu iscasilo xilli dibadbax rabshado wata uu ka socdo dalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu xalliyo shacabka iyo mucaaradka, wuxuuna ka codsaday inuu la kulmo xubnaha abaabulaya dibadbaxyada iyo sidoo kale mucaaradka, walow mucaaradku iyo sidoo kale shacabku ay ka biyo diidan yihiin arrinta, xukuumaddan ay ku eedeeyeen musuq maasuq baahsan, dhaqaale la'aan iyo sidoo kale inay ku guuldareysatay inay wax ka qabato baahiyaha asaasiga ah. Kumanaan kun oo ruux ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Antananarivo, iyagoo dalbanaya in xafiiska uu banneeyo hogaamiyaha dalka Madagaskar. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inagintaa, daawadayaal.